Soomaaliya waxaa lasoo doortaa madaxweyneyaasha. Madaxweynaha marka lasoo doorto ayaa wuxuu raadiyaa nin u noqdo prime minister oo la shaqayn kara. Cilmi kuma doorto, aqoon kuma doorto, waayo aragnimo kuma doorto. Wuxuu ku dooranayaa qofkan qof doqona ma yahay oo kula shaqayn kara. Saasaa lagu keenaa. Lama soo doorto iyaga, cilmina laguma soo doorto, siyaasadna cilmi uma laha. They pick up someone his friend uu soo wadanayo. Cajaa'ibka meesha jira waxay tahay dadkii saasoo kale shaqada kusoo kaleen oo office messenger wey. Waxan kaale ila shaqee, officekayga warqadaha ii saxiix waaye. Madaxweynahu shaqooyinka ka caawiyaa. Hadda Soomaaliya madaxweyneyaal hadlaya ma arkayd. Farmaajo ma hadlayo, kuwii hore ma hadlayaan, waa aamusan yihiin. Kuwii lasoo doortay ee doqomada ahaa ee aan lasoo dooranin ee la keensaday meeshan ee clerkska ahaa meel kasta microphone ay la taagan yihiin: "Madaxweynaha saan waaye, tu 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 tu." Kuwii shalay labadii inta ay xoolaha ahaa ee Farmaajo een dowladdii ay iyaga lahaayeen ka hor imaadeen, yuhuud maatiin, albaabka naga furan. Nimankii shalay lahaa, nimankii shalay mudaharaadka garab ordaya Xasan Sheekh Maxamuud maantana mudaharaad kale ay wadaan oo albaab kasta waa taagan yihiin: "Madaxweynaha saan uu sameeyey, madaxweynaha nyo nyo nyo." Oo adiga kaalay, ninkan markaad garab ordaysa maxaa isleed waxaa ku siiyo? My friend, xayawaanaad tihiin, doqomaad tihiin. Anaa idiin sheegaya waxaad tihiin, zero aad tihiin. Wax idin soo doortay male, Soomaalina idinma rabto, la idinmana yaqaano. Nin baa idin keensaday meeshaan aad warqadaha u saxiixayseen, ninkiina waaba idin nacayba. Hadda Soomaali dan idinkama leh, waa la idin bartay waxaad tihiin. Ummadda gees u dhaafa. Kii garan waaya hataa waddanka kuwa meeshaan waddanka hataa waa garan waaye, waddankii buu kala garan waaye oo saacadihii buu kala garan waaye oo dheedkii buu kala garan waaye. Bacaac uu iskale wuxuu rabuu sheegaya. Iyo laba meeshaan oo dowladdii iyaga ay mas-uulka ka ahaayeen ka hor imaadeen, mudaharaad ku qaaday. Doqomaadtii saddexdaas waaba doqomoba. Waa saddexda nine ugu doqonsan in Somali politics, politician, Somali politician kuwa ugu doqonsan waay saddexdaasna. Waa zero, Ilaah baa og. Mikrofoonee meeshan waryaa dantiina qabsada, godadkii laidinka soo saaray ku noqda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda kadibna laidinma soo qaadanayo. Adinka isfashilay, akhlaaq maydaan lahaanin. Ninkii idin soo wata ee kaale ila shaqey yidhaad ka hor imaateen, qabiil ahaan aad ooga hor imaateen, dowladdii aad ka tirsadeen baad burburiseen. Wax run idiin sheegaya male, anaa run idiin sheegaya, my friend. Meelahan aad mikrofoonada la taagan tihiin ee sharaf darradaa kala taga, danihiinni qabsada. Maxaa ma albaabihii kale idinka soo xirmay? Hadda qof kaloo idiin soo dooranaya male prime minister. Soomaali dambe oo idin aaminaysa male. Waxaa rabtaan akhriya. Wasiir hataa laidinkama dhigayo, xildhibaan hataa ma noqonaysaan. Adinkaa isceebeeyey, adinkaa mudaharaad dowladeed ka qayb galay, adinkaa mucaarad noqday, adinkaa dalkii burburiyey. Ninka dowladdii uu ka tirsanaa burburiyey ma dowlad kale u daahaya? Labadaa nin, Khayre iyo Rooble, dowladdii ay ka tirsanaayeen oo iyaga maamulayeen bay burburiyeen, ay kala direen. Marka ma dowlad kalea yay dhisi karaan? Ma dhisi karaan. Dowladdii adi aad ka tirsanayd ba haddaad burburisood qabiilka u burburiso, qabiil aad u burburiso. Waxaa idinka aqli badan ninkan Xamse, idinka aqli badan wallahi. Xamse yeesaa uu taagan shaqadiisu haysta. Adinka ho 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 ho, unukaale unukaale unukaale. War shalay adoo kabala'aan ah oo maskiin ah oo meesha garaabada luuqaas garaabada ku cunaysa lagaa soo saaray, dad baa lagaa dhigay, xasaanad baa lagu siiyey, guri baa lagu siiyey, sarkaal sare, prime minister lagaa dhigay, xaarkaa dad ka kacday. Qabiilkeyg waa qabiilkeyg waa qabiil. War qabiil qabiil kuma soo dooranin. Haddaad aqli leedihiin waxaad ogaan lahayd ma qabiil baa ku keensaday mise ninkaana saaxiibnimo ku keensaday. Ninkii ku keensadaad ku xishmayn lahayd keenista uu ku keenay. Soomaali kuma keenin, doorasho kumaad imaanin. Nin tol kugu, nin qabiil kugu keenay male, my friend. Nin ku keenay male. Madaxweynaha isaga ku doortaa, ninkaana rabaa inuu ila shaqeeyo. Okay, iska tagiddiina kale. Adigii uu madaxweynaha dadka kaala soo baxay, selection baa la dhahaa, selected you from all those people. Qofkii lasoo select gareeyay madaxweynaha daacadu noqon lahaa oo la shaqayn lahaa yaad ka hor imaatay dowladdiisii, mucaarad baad ku noqotay. Dowladdii adi aad ka tirsanayd baad jallaafo u dhigtay, gab madaxaad ku istaajisay. Maantana tii dhisnayd ninkii shalay aad mudaharaadka isla wadeen ee jaranjarada derbiga idinku fuula aad hadda maantana daba taagantihiin, makarafoonnaad wadataan. Inuu idin raafo magaalada idinka raafaa fiican.
Wax aad faa'iido soo wadaan male. Waree, ummadda geesu dhaaf.